Wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, mar kale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family, anigu waa Museyn. Insha Allah waxaa idin wadaa video cusub. Channelka subscribe, like, share, comment. Maanta waxaa idin wadaa, insha Allah, waxaa rabnaa cabitaan inaan samaysano. Inta waxaan ku haysanaa saddex xabo oo beetroot ama beetraf ah, waa soo fiiqanay, waa soo dhaqanay. Intana waxaan ku haysanaa caano, caanahan ku haysanaa caanahan waana ujeedin, full fat waaye insha Allahu. Marka insha Allah beetraafka waa soo jarjaranaynaa, waa soo karinaynaa. Waxaan ku karsanaynaa hal koob oo biyo ah, halkan koob oo biyaha ku karsanaynaa. Marka insha Allah markuu noo soo karkaraan isku soo laabanaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ujeediin, waa soo saaranay. Marka insha Allah waa noo soo karkara, intuu noo soo karkara waa isku soo laabanaynaa. Waa kana asxaabe, beetrootki wuu noo soo bislaaday. Intaan kusoo shubanay waxaan ku darsanaynaa caanihii. Koobkan aan kusoo qiyaasta caanaha waa hal koob oo caano ah. Inta waxaan ku haystaa wax yar oo heel ah, because dhoobe dhoobe camal aa kasoo carfaysa, ma fahamta? Waxaa rabaa marka inaan carafta uga dilo waa la idmo. Waxaan kaloo ku daraa sokor, waa 4 qaando oo sokor ah, qaandada cuntada lagu cunaa. Marka intaan isku soo shiidanayna isku soo laabanayna. Warkaasa maasha Allah, cabitaankeena saasoo noogu soo baxay. Qadadaasaan sameysanay waa bariis iyo hilib buskeeti ah oo aanan la shiilin, jibsigii waa kaasa. Intan waxaa noogu jira fruitkii. Cabitaankan wuxuu noqday labadan garaafa, waa ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, qada yaroo macaanoo kaale iska arag kusoo baxay, maasha Allah. Beetrootkan wuxuu ahay asigoo dhanba saddex xabo iyo hal koob oo caano ah. Marka intaasoo kusoo baxayba, maasha Allah. Waxaan kusoo qastay biyo qabow aan kusoo darsaday. Adiga waxaa rabtaa ku darsan kartaa, haddii aragtid barafaa kor uga darsan kartaa, laakiin maasha Allah saanu macaan ku yahay. Qada yaroo fududoo maasha Allah waayo, familigaaga qada fiican oo maasha Allah u sameyso. Cabitaankaas wuxuu leeyahay fitamiin. Beetrootkan dadka dhiig la-aanta hees aada u anfacaa, dadka dhiig la-aanta hees aada ugu fiican yahay, hooyooyinka uurka leh, ilmaha yaryarka oo anemiyada ku dhacday waxaas dhan aada ugu fiican yahay beetrootka. Beetrootkan wuxuu ku jira waxyaabaha dadka biniaadamka dhiigga u soo celiyo. Marka insha Allah lagu dadaalo asxaabe. Ani waxaa jeclahay mar walba wixii fudud inaan idin sameeyo oo idinla wadaago. Marka insha Allah ka faa'iideysta, ka faa'iideysta. Dadka ka faa'iideysta lahayn Allah naga dhigo. Kule waa qada yaroo fudud oo maasha Allah 5 daqiiqo ku kari ah. Hilibkan haddii aad jeceshiin saa u karin idin soo sameey, insha Allah commentiga igu soo qora. Hilib aan la shiilayn oo saliid iyo waxaas dhan aan lagu shiilaynin waa haddii aad jeceshihiin, insha Allah commentiga igu soo qora anoo karinaayo. Waxaan ku dhahay 5 daqiiqo waa qadada, 5 daqiiqo hurdadaada kasoo kaca, qadadaada ku tuura waay. Maasha Allah, qada aan waqti kaa qaadanin waay. Cabitaanka aniga waa kariye, because waxaan u kariye waxay tahay marka la kariyo oo aada u fiican yahay. Adi haddii aragti sidiis adoo waa shiido kartaa, laakiin marka la kariyo wasaq iyo waxaas dhan maka miireysid, ma fahmino? Marka insha Allahu saas sameysta. Ani waa kariyey wax yar, 10 daqiiqo camalan kariyey, 10 ilaa 15 daqiiqo aan kariyey. Adi haddii aragti asoo sidiis waa shiidan kartaa. Aniga mashaan dheelin, sokortaan ku darsado waa 4 qaando oo sokor, qaandada cuntada lagu cunaanu ku cabirtay. Marka insha Allah sokorta badan iska yareeyo, sokortaada kulle qiyaastaada ku darso. Ani qiyaasteeda 4 qaando waaye, 4 qaando oo qaandada cuntada lagu cuno yaryarta ah. Marka insha Allah qiyaastaada adiga adaa og. Maasha Allah, qada yaroo fudud oo macaan badan waaye. Cabitaankaasaa lagu dadaalo. Beetrootka xitaa sidii oo salarta intaad ku kor jarjartid, maaragtay, aa cuni kartaa. Waxyaabaha cunaysid ku dhex darsatid aad maasha Allah caadi sidiis u cuni kartaa, saana cabitaan uga dhigan kartaa. Ana hadda meesha caanaha uga daray, adiga caanaha waa ka dhaafi kartaa, sidiisa deert ku shiidan kartaa. Ani sokoran ku daray, ada deert sokor laba cabi kartaa, deert malab waa ku darsan kartaa, laakiin laazim bahalkan inaa cabtid waaye, because dhiig la-aanta ku heesa waxaas dhan aad ugu fiican yahay. Ma ahan qofka dhiig la-aanta hees keliya inuu cabi karo, laakiin qof kasta cabi karo. Dadka dhiig la-aanta hees iyo hooyooyinka xaamiladan aad ugu sii fiican yahay. Marka insha Allah asxaabi ha laga faa'iideysto. Waa qado yar oo fudud, qadada ma idin duubin, sorry.
Laakiin cabitaanka idin duuba, cabitaanka bilow ilaa dhamaada ogeedeen. Qadadeyna taas waa saasaa lagu cunaa. Marka insha Allah Ilaahay inta haysatan ha u siyaadiyo, intaan haysana Allaha siiyo. Channelka waa fiirsatiin saaxiibayaal, like tahay iloobina, like dhac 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 isaga siiya, subscribe saar, like saar, share, saaxiibadaada la wadaag. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina. Insha Allah meelaha lagu share gareeyo, meelaha lagu tuurtuuro. Fruitkeenana waa kan, fruit waa kaasaa, fruit la isku dardara waaye. Waaksa insha Allah cabitaankan saasoo ku soo baxo ujeediin. Maasha Allah tabaaraka Allah, khada fudud oo 5 daqiiqo ah waaye. Insha Allah waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Channelku waa Xabaab Family, anigu waa Muse. Insha Allah khayr iyo barako, bye.